Waa dhowahay, mahadsan tahay, aad baa mahadsantihiin dhammaan inta meesha fadhido oo dhan.
Filsane, ha cabsan, abtiga ayaa la joogtaa, ha baqin, si toosa u hadal wixii calooshaada ku jiro.
Haye.
Anagana garabkaagaana.
Haye, thank you. Horta dadku way kala tegaan, waa la kala tegaa, waa la isfuraa, ma fahamteen? Buuq iyo qaylo ma jiro, dhibaato ma jiro, waxa ma jiro. Laakiin aniga ninkan wiilkayga aabihii ayaa habeen iyo maalin sidaa ii haysta. Sidaas intuu haddana hataa TikTok soo fadhiisto, TikTok markaa soo fadhiisto, uu YouTube-kii geynaya codadkii oo dhan walba, wax walba bartaa ku idhaaho, uu YouTube-kii yuu qaadanayaa. Dacwad kalena waxa iga taha ka sheegaya halkan, alaabteedii oo dhan gurigaabay taalaa. Wuxuu igu yiri ma ku siinaya alaabta. Alaabtan aniga anaa soo iibiyey buu igu yiri, ma ku siinaayo. Markaas waxaa rabay inaa alaabtaydaas, Soomaali Maxamed way maqlaysaa, alaabtaydaas oo dhan baan rabaa. Dahab baa ku jiray, lacag baa ii taala, dharkaygii, waxaygii oo dhan, cadaradaydii. Weliba cadaradiisii maaha, waxaani dharkiisii isaga maaha, iimuu iibin dharkan. Dharkan waa dharka Faransiiska kasoo qaatay, alaabtan waa alaabta Faransiiska kasoo qaatay, waxaygii hore waaye, cadarada waa cadarada Faransiiska kasoo qaatay. Marka waxaa rabaa alaabtaydii oo dhan inuu soosyaalka dowladda iigu geeyo.
Waxaan rabaa aniga adiga halkan waa anaga isugu nimid.
Sax waaye.
Waa anaga halkan kaa taageernay oo garabka ku siinay oo ninkii dhibka kugu haystay iyo wixii aa ka sheekaysay.
Sax waaye.
Kadibna waxaan ku aragnay adoo ninka hoosta uga jirto, dhahaysa geed hoosta wax kula sameeyey iyo meel hebel wax ku samaynay iyo ninkii timaha u riiriixayst.
Ma dhamaysatay?
Ah.
Horta videogaas aa sameeyey waxaa tusaya reerkooga inuuna iga maarmayn, weli idaba socdo isagoo waxaasoo dhan aa ku sameeyey uu weli uu haddana madaxa usoo salaaxi karayo, uuna waxba sikin waxba iguma qaadanayn. Tan kale noqotay geedkii waxaana waxay ahayd wax iska kaftamay ahayd taasi oo wax dhiba ma jiro. Markaas wiilka anagu manu isku noqon, waxba nagama dhexeeyo, ilmahabaa naga dhexeeya. Ilmaha laftigiisa magaciisa waa ka xidhay, magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkay ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le, Maahir noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyoyo igu akaan igu dhibaateeyay, haa, uu iisoo diray, waana hayaa, inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Videodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey, uu iisoo diray fiidooyadii, gacanteeda ku haya, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu iisoo diray, subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagajuglaynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin ani fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Haye. Okay, videoyaashu kaaga duub?
Fiidiyoyada telefoonkayga kula hadlaynay, markaa telefoon kale ayuu igaga duubay.
Marka adigu maxaa isu qaawis? Nimaan ku qabin maxaa isugu qaawis?
Ma rabo intaa ka badan inaan kasii hadlo, ma fahamteen?
Maya, aan wada hadalno. Micnaha waa tan ninka waa tii aad keentay xogtiisii, waa tii aad timihiisa burukada keentay, ninkiinu xarash ku hay waa ogeyd.
Dee burukada ani ma keenin, burukada ani aad haysaari, ani buruka ma keenin, laakiin maalintii aad duubayay waanu isla ogeyn, laakiin ani buruka ma keenin, ani buruka shaqo kuma lihi.
Markaan dambe farahan yaa keenay? Farahan kiisaa markay
Farahana shaqo kuma lihi anigu, farahana shaqo kuma lihi anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin ani ma keenin burukana, anu ma keenin, tanna anu ma keenin, shaqo kuma lihi aniga kuwaas.
Adi wax ma ka duubtay weligaa?
May.
Iska huba hadalkaas.
May.
Okay, ani hadda inaan isaga la hadlaan rabaa. Maxaa rabtaa exactly? Maxaa rabtaa oo iyadoo aan boliis iyo maxkamad la aadin maxaa wax lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa, ani waxaa rabaa wax kale anima ka rabo. Waxaa ka rabaa alaabtaydii iyo alaabta ilmaha yar, waxaygun baa rabaa, wax kale kama rabo. Ammaan cadna halkaabaa ku siiyey, wax kale a ka rabo ma jirto wiilkaas.
Okay.
Wax kasta fiidiyoyada ka daran, fiidiyoyada ha iga tira dheh.
Haa, wax kale Ma iga tira, dowlad baa taa haysata. May, taa dowlad baa gacanta kaga riday. May, isaga maxkamad baa ku socota. Dowlad uu iisoo diray videoyada markuu iisoo diray, isagaa gacantiisa isku dilay, askartii baa aniguna ugeeyay. Taasi inagu ka baxa, laakiin aniga waxaan kale unbaa ii muhiima, waxa iga kale waa inaan ka qaataa, laakiin taa dowlad baa shaqo ku leh.
Okay.
Dowlad baa shaqo ku leh taasi.
Ma ka cabsi qabtaa inuu meel geliyo fiidiyoashaas?
Dowlad baa shaqo ku leh.
Adiga ma ka cabsi qabtaa dowladda ay dabasho? Adigu ma ka cabsi qabtaa?
Sharci buu sugayaa. May, ma ka cabsi qabo. Sharci Sweden buu sugayaa, marka ma ka cabsi qabo, waayo sharci ma leh, sharci buu sugayaa, marka ma ka cabsi qabo, may.
Okay. Waxaa la leeyahay gabdhihii saaxiibada ahay ee kula shaqaynayay ee ku taageersanay ee Haano iyo Amiiro iyo Soyso iyo waxay leeyihiin gabadhaan ninkaas wuu sexray, way taagan tahay, wax kasta oo loogu hiiliyana kama dhammaan karta ninkaas.
May, waxaasi ma jirto, waa ka dhamaaday waxaasi, way dhamaatay waxaasi. May, way dhamaatay waxaasi.
Okay, ilaa meeqaan kuu qabanaa arrinta waa laga xalinayaa, laakiin ilaa meeqaan kuu qabanaa oon la arkayn adoo ninka ag fadhida?
Hadda kuu sheegaya, way dhamaatay.
Meeqaan kuu qabanaa?
Waxba ha ii qaban, laakiin anaa kuu sheegay hadda way dhamaatay, ku waa finish. Anaa kuu qiray.
Laakiin Habeenkii inta aad joogno saas sooguma dhihin.
May, taasi waxay ahayd wax kale ahayd, laakiin maanta anaa kuu qiraya, anaa kuu qiraya maanta. Maanta anaa kuu qiraya, waayo ani nolol horaa, ani nolol baa samaystay hadda, ciyaalkayga abood baa ku noqday.
Hadda maxaa ka doonaa ninkaas oon dhahaa bixi?
Alaabtaydii guriga waxaa yaalay bas.
Intaas bas?
Ha, alaabteedun baa rabaa bas, wax kale ma rabo.
Lacagtaa sheegtana imise waaye?
Lacagtaydii 4000 oo euro baa iga yaalay, dahabkaygii, saacadahaygii, dharkaygii oo dhan, waxaygii oo dhan ayaa rabay oo halkaa yaala. Wax kale ma ka raba anigu.
See lacag kaash 4000 meel u dhigi kartaa, ishe?
Isagaa guriga joogida, anigu Faransiiska uma tegin, danba u tegay. Inaa soo noqonayaanu ogaa, ma fahamtay? Laakiin inaa sidaa lagu kala dhamaanaya ma ogeyn.
Haye.
Marka waxaygoo dhan ba halka hal surwaal baa ka qaatay, hal waxa ka weliba hal surwaal kama qaadin, waxaa ka qaatay hal baati iyo hal cabaay. Waana surwaalo inuu xidhay imuu ogoleen, marka hal cabaay.
Damboo laabatay maxaa oo markaa ninkan hadda aad filimka la soo duuduubayso, maxaa u soo qaadi weysaa alaabahaaga?
Waxa usoo qaadan waayo dowladdu may ogoleen aado, laakiin isagu socialka message bay u direen markii hore, socialka ilaa hadda umuu geyn. Marka socialka xitaa ha iigu geeya alaabteeda, wax dhiba ma jiro. Alaabta socialka ha iigu geeyo, dowladda ha ii dhigo.
Okay, waxaad sheegtaa.
Dowladuna Dowladuna iyagaa ii keenaya.
Okay, waxaad sheegtaa booliska
Meher ma ku leedahay dhe, meher ma ku leedahay?
Sug, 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 sug. Booliiska waata sax? Cunugii waa soo qaadatay.
Ah.
Cunuga awaad?
Waa kan uu jooga, u hurdaa, agteeda u hurdaa.
Adeedda xagee joogtaa?
Aniga halka ma ka sheegi karo.
Ma Sweden joogtaa mise waxaad joogtaa France?
Ma imika ahaan waxaa joogaa Sweden.
Ha. Marka booliisku cunuga say kaaga qaadeen, maxay ku dheheen?
Booliskee la iga qaaday?
Booliiska cunug kaaga qaada soo ma soo kuma ogoleen cunug?
Maya, markii ay Göteborg aaday 10.
Asaga waa tuu soo duubo video ku dhahayo efa nefa, wiilkaas dib uma arkaysid, xitaa kuma ogolaanayo, waa tuu dhahay. Laa daawata videos.
Way wacayaan, ka hor wacaya, isagaa wacayaa laga yaabaa.
Soo galay. Horta afeerka dowladda inaa halkan ka hadla ma rabo, Daahir, laakiin ta kale kuu sheegayaa, anoo dhowr cisho soo wacay ayuu markaa telefoonka iga qaban waayey. Markuu iga qaban waayey ayaa markaa ayaan TikToka usoo koray. TikTok waxa usoo qaatay feega. Marka TikTokii usoo koray, cid walba isagu soo qabtaa, ma fahamtay? Dumar walba uu soo qabtaa. Tu naag wuu meesha ku arkay kronka uu soo qabsanaya. Marka uu soo qabtay, gabadh been baa saaray, uu soo qabtay. Waxaa ku yiri, "Walaalo, Maahir baa rabaa inaan la hadlo, ma ii dhigay, ma ii dhiibi kartaa?" Maalintaas wuu igu yidhi, "Askar doono." Sida ahaan baana igu kaliftay inaa inankayga doonto.
Okay, waayo asagaa mardhow waan la hadlayaa, ma fahamta? Habeen dambe xilligan oo kaleeto war cadaa helaysaa.
Asaga inuu dhib ka qabo wax guriga u yaalla inaa qaato u malayn maayo inuu arrintaas buuq ka qabo. Asaga arrimo kale uu ka hadlaayo, arrimahan kama hadlaayo, laakiin problem wuxuu yahay inaadan kala dhamaahaynin. Big problem taas waay. Ninkii adiga inaan kala dhamaanayn oo sidii aabba Daahir isku tihiin iyo Khadiijo kale yaa annaga aaminsanna.
Aniga horta marka imika cuddadu iga baxdo waa guursanayaa. Ninkayga hore ciyaalkayga abood baa ku noqonayaa, ma fahamteen? Marka aniga wiilkan waxba nagama dhexeeyo. Ilmaa naga wiil baa naga dhexeeyey, wiilkaasina khalaas way u dhamaatay, noloshiisa dambe ma arkayo. Markaas aniga wax kale kama rabo, bas waxa ka rabaa un xitaa meherkayga kama rabo, waxa ka rabaa un bas dharkayga, alaabtayda iyo inankayga alaabtiisa un baa ka raba.
Haddaa waxaa shirkaas ka dhaafto, maxaa kaa baaya oo aad ka sheekayn?
Waxba igama ba'ayo, inaa caawadan jaraaba rabaaba, waa saxsan tahay.
Waxaas hadda wax oo weyn miya oo qof ka hadasho? Dhar iyo maxay yihiin, maryo xun meel yaalla iyo Dadka waxay leeyihiin gabadhaan ma rabto maryaha, ninkii rabtaa.
Waxay yihiin ba. Maya, anaa kuu sheegay haddaba
Gurigaan maryo ima socoteen, naagta aniga ii socotaa.
May, may, may.
Hadda ka hor ma daawatay riwaayad oo ma daawata hadda kor dhahayso naag baa inta la furay waxay leedahay, waryaa mi maqli ahaa?
Dharba uma yaalaba guriga, walaalihiisu siiye, familkiisu u qaybiyey.
Dhegeyso.
May, may, dhib male taasina. Hataa doono waa u dayn karaa, wax easy uma arko, caawa laga bilaabo waa u dayn karaa. Tan kalea kuu sheegay calasha waxaa sida u leeyahay, annaga imika ahaan dar gacanta kuma haysana aniga Maahir, ma fahamtay? Xalkaa joognan waxay weeyaan xal, waxay weeyaan meel wax ku sugayo, sida ahaan baa waxayga u rabay, laakiin maalintaa waddankayga ku noqdo Faransiiska dee uma baahni. Waa sax, taasi been maaha.
Fiiri.
Uurkii ah, uurkii.
Soo soy dee badanaa soo soy ma daawatay riwaayad?
Waa isugu Weydiineynaaye inaa dadka qancana fiican moogta. Uurkii weli ma leedahay, Filsan, mase uur ma leedahay?
Ha, waa leeyahay warkii.
Maasha Allah. Ku
Fiiri, ma daawatay riwaayad oo naag inta la furay? Soo laabo, soo laabo.
Aarow, su-aalaan ku weydiinaa. Gabar uur lama furanto?
Telefon baa isoo
Ma furanto.
Dee qalad waa marka meesha ka socda.
Gabar uur lama furanto. See u
Gabar uur le waa furantaaye, ilaa waxa waaye nin kale isu guursan kari maahane, laakiin waa furantaa.
2024 waxaa
Ma furanto, ma furanto.
Waa furantaaye, nin kale isu guursan karin.
Ku ciyaara soo soy.
Soy soy, diinaan ka hadlaynaa inaad diiniyan.
Fiiri gabadha, fiiri, ma furantada. Soomaalida waxay u dhaheen gabadha markay uurka leedahay dalqadeeda la siiyo waa cudadii oo kale oo 3 bilood loo qabtay, maadaamay gabadha uurka leedahay ilaa ay ka dhasho nin ma guursan karto, waa cudadii.
Soy soy, abaa qiyaas waxa ka
Laakiin ma furanta iyo waxaasi iyo waxba kama jiraan, waa furantaa, laakiin cudadii baa waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhalayso.
Calaa taxaal, aniga 2024 waxaan arkaa gabdho badan oo uur le la furaayo. Marka diiniyanna waxaan ku baranay gabadha haddee mar uur leedahay inaysan furmin.
Ah, laakiin markay dhashay ay furantaa, soo maahan?
Waxaasoo dhan waa ka gudbaynaa kowde ya.
Hadda sheekh ma soo saaraa? Ma lagu daliiliyaa inaysan furmin? Soo sooy, iska furantaa, soo sooy.
Maya Daahiro, ha isfahano. Dalaaqadii af ahaan way ka dhacday, ma furanta. Yani macnaheedu waxaa laga wadaa gabadha uura leedahay nin kale ma guursan karto ilaa ay ka dhasho, ma fahmaysaa? Caawa markay dhasho isla markaas iyadoo sariirta saaran guursan kartaa.
Sheekha maxkamadda soo qabta, sheekha maxkamadda soo qabta.
Marka anaguba sheeqyaan nahay saas.
Daycare ka shaqey, daycare ka shaqey, shaqada daycare soo wad.
Shaqada daycareka Maxamed Daahir Ciidi Daahir weeyaan haddii waaye.
Haye, sheekha soo qora. Muudgal, muudgal. Sheekh Xasan, haye Sheekh Xasan.
Haa, war Daahira, waa idin salaamaya, baaraka Allah. Haa, waa idin salaamaya, ma la maqlayaa?
Ah, gabar uur lama furantaa?
Haa, war gabadh uur leedahay way furantaa, laakiin markay dhasho ay dhasho unbay tirsanaysaa ciddada, sidii aanay isugu khaldamin labadii biyo, ninkii soo furay iyo ninkii kale uurkiisa loo kala saaro ilmaha cidda dhashay si loo xalaaleeyo oo ilmihii aan la isugu qabsan. Waa inay dhasho ilmaha, marka ilmaha soo dhigto ayay ciddada tirsanaysaa. Marka waxaa la diidayaa inay ninkii hore soo furay haddii uu ku harsanaa inay uur lahayd inuu nin kale guurso, ilmihii la isku qabso.
Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga hadda cuddaan tirsanaa, ninkii hore
Gabadhan hadday uur leedahay, gabadhan ay 3 bilood tirsato kadib ayay gabadh nin guursan kartaa.
Cuddadii waxay ka wadaa uurka
Marka ilmahaas waa inuu dhasho.
Okay, Daahir oo Sheekh Aadan wuxuu leeyahay
Ilaahay baa wuxuu leeyahay xataa yadacna xamlahunna, ilaa intay uurka ka dhigayaan. Markay uurka dhigaan ay umusho, markaasunbay maaragtay ay xaaladeedu okay noqonaysa. Hadda iyadoo uur le hadda ma ninku ma noqon karto, nina ma guursan karto, ma fahamti?
Si loo kala ilaaliyo ilmihi yaraa biyaha loo kala ilaaliyo.
Aadan wuxuu dhahoyaa ma furanto. Marka ma igu soo bedelay anay Sheekh Aadan?
Ma iska saara.
Daahirow, midaan kuu sheegaa niyo kuinsoysoy oo iska baashaalowsaa. Ma furanto, ma furanto.
Sug marka waa loo cunan borsanaa. Sug, Sheekh Aadan keenayaa. Sheekh Aadan aawahe kastigma ku jiraa? Sug afka sheekh.
Anigu soo sheekh maahay, ma wax iga weydiisaan? War ma furanto niyo, naag uur leh naga dayna.
Waayo haddaa adiga ku aaminaya ku dhaha saan iyo saan iga dhig.
Adii qofku aaminaysa ma jirta diin, diintada waa saca. Maya. Okay, waxaan rabaa inaan hal mar bool dhig. Sheekh Aadan waa waayey, boolaan u dhigayaa. Waxaan leeyahay Allahu mustacaan. Waxaan leeyahay boolkaas waxa weye qosolku Filsan weli maxaabuuskuday jeceshahay inay ka dhammaato ma rabto. Riwaayada jirtay oo hadda ka hor oo naagta
Haddaba Daahir, taasi may, wallahi ma ka ogolaanay, ma rabo taasi, ma rabo. Maxamed Buskud ma jecli aniga, iga daa tahay goora, please, wallahi ma rabo taa, wax kale laakiin taa ma ka ogolaanayo.
Riwaayadaa jirtay oo dhahaysa Wiilka maaragtay, wiilka weyn caanaha booraha ma jecla, caanaha looda sii.
May, wallahi.
Waryaa, may maqasha? Haa, kan yar maaragtay 3 jirka sariirtuu ka soo dhaca. May maqlaysaa? Haa, gurigaan waryaa, hoy hoy hoy, guriga iska hagaaji. Riwaayadaas yaa daawada hablayo hadbaa guursa doonta may ahayd?
May, wallahi iga daa, ma rabo ani taa, iga jooji. May, taa waa kasoo wax kale iweydi, laakiin taa waa kasoo jawaadha aniga ma rabo, mana jecli, runtaa kuu sheegaya, taa iga jooji, wax kale iweydii, laakiin taa ha iweydiin.
Okay, bas waay, waa ku fasaxnay. Marka berito xilligaan kale noo imow, anaa hawsha soo dhamaynaya.
Haddii kalena hadday dhar tahayna waa iska dayn karnaaba, waa iska badaayaba, ka waran, ha isdhibin, anaa iska badaaya, gebib waa iska daaya, waa iibsanayaa, waxoo dhanba waa iibsanayaa.
Haye waay, waa ku fasaxnay marka. Haye, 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 haye. Tiimka kor saaran maxay ila tahay naagta in weli jecleen?
Daahirow, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daahiro, waa gabadha ee waa kuu sheegay, gabadha uur kale ciddadeedu waa markay umusho, waa markay umusho, ciddad ma laha, ma fahan, markay umusho wey ciddadeedu.
Haye.
Fahan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, hal su-aal. Mali maqlaa?
Abtiyo.
Mali maqlaa alo?
Afta ani maxay leedahay?
Adiga waxaan ku leeyahay adoo dhuurgu dhoofina rumarta.